Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Halkaan aan joogno waa Daarisalaam, waa Daarisalaam B. Weliba waxaan muuqaalkan idinkugu soo bandhigayaa dhul lacagtiisana ay aada u yar tahay. Qof walba oo jeeb yar mustaqbal ahaana rajeynaya inuu Daarisalaam B dhulka gato uu aada uga faa'iideysan karo. Dhulkan hadda aa ujeedaan oo dhan waa baleenka labaad ee Daarisalaam, macnaha waa dhul bannaan hadeertaan, laakiin magaalada hadda Daarisalaam ee eeda ah ee dhisan sida ay u dhisan tahay si ka qurux badan, ka casrisan in loo dhiso loona hormariyo, dhul loo diyaariyo waa. Dhulkan inta badan 80% kamida oo hadda muuqaalka idinkaga muuqdo shirkadda iskale. Dadka qaar waxay dhahayaan shirkadda iskale, maxaa kala jeedaa? Shirkadda Daarisalaam waxaa maalgelisay shirkadda Hormuud. Shirkadda Hormuud waa shirkad sheer ah oo Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Ha u fikirinina si kaloo qaldan. Bii'a ahaan markay noqoto Daarisalaam, Soomaaliya oo dhan aa degan. Dadka ugu badan oo la dhihi kara hadda Daarisalaam qeybtan cusub way degan yihiinna waa dad qurbo jooga oo Soomaaliya oo dhan isugu jiro. Ajaanibaa degan, Soomaaliyaa degan, Afrikaanaa degan, waa meel loo wada dhan yahay. Marka meeshan waxaa ku jira nusboos cabirkiisa uu yahay 7.20. Wadadan hadda baxsan, wadooyinkan baxsan oo dhan wadooyinka Daarisalaam B loo bixiyey waaye. Dhulka shirkadda, dhulka dhinacyada naga xigo oo dhan dhulka shirkadda uu badan yahay. Wadadan hadda aa ujeedaan booskan saaran nusboos ku dhegan ayaa iib ah. Si fiican ii fahma. Jidkan wuu baxsan yahay jid ahaan, jid sharciyahoo baxsan waaye oo 10 mitir ah. Jidadkaas kale oo dhan way baxsan yihiin. Bida weliba caloosheediyaa meesha la dhigi karaa. Daarisalaam B bartamaheediyaa joognaa. Dhulkan wuxuu gadan yahay calaa boos 18,000 oo doolar. Boosaska meeshan ku yaalo dhulka xilliguu dhaqdhaqaaqa lahaa 18,000 oo dhulkan gaaray. Haddii la yiraahdo dhul jaanis ah laga raadiyo, dadku waxay ku raadin jireen 8,000 iyo 10,000 iyo wax lamida. Maanta laakiin nusbooskan aan idinkaga soo bandhigayo muuqaalka aada u kooban. Hadda guud ahaan Daarisalaamta caadiga ahayd waa Daarisalaamtaan arkaysaan, waa qeybta eeda, waa Daarisalaam e. Masaafo ahaan haddaa fiirisaan dhulka markaa taagan tahay iyo deegaanka wax aada u fog iskuma jiraan oo lama dhihi karo way fog yihiin oo dhulkan duur fog waay lama dhihi karo. Halkan waxaa idinka xiga Mumtaas oo ah isteedka ugu dambeeyey oo hadda dhismaha lagu wado. Sidoo kale waxaa dareentaan Mumtaas oo ah xaafadan hadda dhisan oo dhankan hadda idinka qabanayso iyo Daarisalaamta dhisan inta ay isku jiraan, inta dhul bannaan u dhexeyso. Ha ku qiimeynina dhulkan waa bannaan yahay iyo waa duur. Waxaa ku qiimeysaa mustaqbalka dhulkan uu leeyahay. Nusbooskan lacagta lagu rabo waa 2,000 oo keliya. $2,000 lagu rabo waa nusboos. Boosaska meesha ku yaalana 18,000 ay gadan yihiin qaarkood. Qaaraa 8,000 gadan, qaaraa 10,000 gadan, qaarba waxay gadan yihiin. Laakiin maantay nusbooskaas 7.20 waaye cabirkiisa. Qof jeeb yar oo lacagta u haysta 2,000 ay tahay iyo wax lamida, rabayna meelaan aada u fogeyn, mustaqbal iyo rajo fiicanna leh, nusbooskan ka faa'iideysto. Waa 7.20 cabirkiisa. Booska wadada saaran, booska ku dhegan uuna saaran yahay waa $2,000. Dukumentigiisa waa nadiif, sharcigiisa dhan walba wuu ka dhameystiran yahay, waa maasha Allah. Dhulka markuu saan oo kaleeto yahay, taleefankiisana aada u iigu bataa. Qof walboo daneynaya WhatsAppka cod ha noogu soo reebo. Qofkii lacagtiisa soo dirsado isla beriba wuu qaadanaya insha Allah, waa loo wareejinayaa. Haddii lacag yar aa meel ku ogeed aa isdhees intee gelisaa, nusbooskan ku ilow. Dhowr sano kadibna Daarisalaam B markay hormarto adigaa dhihi doono go-aanka ugu fiicnaa waxaan qaatay maalintan nusbooskan lacagtaas yar uga faa'iideysanaya. Xaqiiqo waa insha Allah, waana rajeyneynaa. Waxaan idin xasuusinayaa dhul haddaa gadanaysid ka istiqaaray, waxba dad go-aan dhul ha weydiinin. Waxa ugu adag ee qof inuu go-aan kugu siiyo dhul maal gasho waa shayga ugu adag. Dadka inta badan negatifeka kasoo horeeya dhul markay noqoto waa cabsi. Dhul saaca lama gato, xilliga ugu fiicnaayo dhul la gada lahaa maantuu joogaa. Dhulku markuu dhacsan yahaa la gataa, dahabkana markuu dhacsan yahaa la maalgashtaa. Marka waqtigii hadda taagantaa dhulku aada u dhacsan yahay, waa jaanis ka faa'iideyso. Dhulkan hadda aan qiimahaas idinkugu sheegayno, daduu 18,000 ugu fadhiyaa, dadna 10,000 ugu fadhiyaa iyo ka badan. Marka nusboos 2,000 haddaa ka heshay, waa adigoo fariid dhul ku qaadatay oo kaleeto.
Marka ha ka labalabeynin, laba ragcoo sunnaa tuko, tawakal cala Allahna dheh, ka faa'iideyso. Way adagtahay fursadaha noocaan oo kalaasay kuu soo maraan. Anagana mar walba qofki baahan oo muxtaaj ah wixiisa inaad ka faa'iidaysataan idinkugu soo bandhignaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.